May ku gobadaana howla ku gobada doon hoob Ilaahay lakala waana may la weelay inshagada Gaaljecel wow walmale Gaaljecel walmale wadankun walba mayaala.
Xaalad cakirnaan ah ayaa ka taagan qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ay isku hayaan maamulkaas xubno ka tirsan iyo dadka deegaanka ah oo isxilqaamay. Inta u dhexaysa magaalooyinka Buurhakaba iyo Walaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wasiirka amniga Koonfur Galbeed waxa uu ka wadaa howlgal lagu sheegay in uu ku burburinayo ciidanka deegaanka ee sida adag ula dagaalamay kooxda Al-Shabaab kala saaray deegaano dhowra. Wasiirka oo huwan shaar dowladeed ayaa soo kaxaystay ciidamo aad u badan islamarkaana wata hub iyo gaadiid dagaal oo ay leedahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutooyin ay reerkiisu madax ka ahaayeen. Askartan aad aragtaan dhammaantood waxay ku hanjabayaan in beesha degtay degmada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ee shamaca u shida magaalada ganacsiga ee gobolkaas ay duulaan ku qaadi doonaan islamarkaana ay diyaar u yihiin burburinta magaaladaasi. Aan dib kuu xusuusiyo, magaalada Yaaq Bariweyne dhowr iyo toban sano waxaa ka talinayay kooxda Al-Shabaab iyadoo oo magaaladaasi aysan ka jirin wax horumar ah. Haddase waxay samaysay ama ay noqoto magaalada il dhaqaale oo gobolka intiisa kale ka tilmaaman, iyadoo ah magaalo istaraatiiji ah islamarkaana isku xirta magaalooyinka waaweyn ee Muqdisho iyo Baydhabo, isu socodkeeduna uu muhiim u yahay dadka iyo gaadiidka. Wasiirka ayaa waxa uu kaashanaya xubno ka tirsan Koonfur Galbeed. Raggan aad arkaysaan oo dhammaantood u shaqeeya dowladda islamarkaana qaata mushaar dowladeed, watana hub iyo gaadiid dagaal oo ay dowladdu leedahay, ayaa ku dhawaaqaya "Wow walma leh, Gaaljecel walma leh", taas oo micnaheedu yahay in deegaanka aysan waxba ku lahayn beesha Gaaljecel. Dadka deegaanka ayaa iyaguna geestooda jilbaha aastay islamarkaana isxilqaan badan sameeyey, iyadoo oo magaalada qarka ay u saaran tahay inuu ka dhaco dagaal u dhexeeya labada dhinac. Subaxnimadan saakaya waxaa soo duulaan tagaya ciidamada uu horkacayo wasiirka, iyagoo oo sheegaya in ay la dagaalamayaan waxay ugu yeereen argagixiso. Hase ahaatee Al-Shabaab lama aysan dagaalamin Koonfur Galbeed, waxaana Buurhakaba iyo inta u dhexaysa Walaweyn ka talinaya kooxda. Ciidamada deegaanka ayaa si qoray u qaatay sidii ay uga saari lahaayeen halkaas, iyagoo ugu dambeyn ka fogeeyey masaafo dhan 100 iyo dhowr kilomitir halkaasi. Ciidamadan ayaa magaalada ku soo celiyay amni iyo xasilooni, waxaana hadda Yaaq Bariweyne ka hirgelay ceelbiyo dadku deegaanka ay ku diirsadeen, goobo waxbarasho iyo sidoo kale xarumaha caafimaad. Nidaam walbo ay dadku u baahnaayeen ayaa halkaasi ka jira, waxaana hadda ay doonayaan in ay dhisaan xarun loogu talagalay degmada iyo sidoo kale saldhigga magaaladaasi. Waxaa jira ciidamo madani ah oo ay leedahay magaaladu islamarkaana ku qanacsan yihiin shacabka, waxaana si xowliya u kala socda ganacsiga magaalada. Horumarkaas aan soo xusnay oo dhan waxaa kasoo horjeeda xubno fara ku tiris ah oo deegaankan kolkii hore iyagoo aan ka dulqaadan inta ay xukumayeen Al-Shabaab, haddase markii iftiinka ugu bidhaamay doonayo in ay ka damiyaan. Dadka deegaanka oo qaba baraarug shacab ayaa waxaa iyaguna sameynayaan isxilqaamid, iyagoo iska wacyigelinaya wax walba oo deegaankaasi dib u dhac ku keeni kara. Magaalada ayaa la dhireeyey, waxaana dadka deegaanku ay yihiin kuwa aad u wada shaqeeya. Qof kasta oo amni darro wada oo lagu arka magaalada ayay ciidamada ku wargelinayaan dadka shacabka, waxaana taasi keentay qanaacada ay ku qabaan. Hase ahaatee hadda dowlad goboleed dan oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed ayaa doonaya in magaaladaas iyo deegaanada ku teedsan ee dadkaasi shacabka iyo xoolo dhaqatada ah ay ku xureysteen rasaasta ay kala baxeen caanaha geelooda ay doonayaan in markaasi ay dagaal adag la galaan. Si kastaba ha ahaatee Koonfur Galbeed ayaa lagu eedeeyey arrinkan, waxaana dhowaan shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kaa oo lagu magacaabo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, dadkiisuna ay degaan halkaasi. Xildhibaanka ayaa sheegay in Koonfur Galbeed waxa ay ka wado gobolka ay yihiin daandaansi, islamarkaana aysan qaadan doonin ciidamada deegaanka iyo dadka uu isagu matalo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen xubno ugu sarreeyo ayaa arrinkan ku lug leh sida dadka deegaanku ay rumaysan yihiin, bacdama uusan ka hadlin dhibaatada dadkii isagu darajada ciidan iyo sidoo kale qalabka dowladda uu siiyey ay halkaasi ka wadaan waxa loogu yeeray daandaansi. Si kastaba ha ahaatee xaaladdu hadda waa ay kacsan tahay, lamana ogo sida uu noqon doono xaalka magaalooyin u dhexeeya Buurhakaba iyo Walaweyn oo ay degto beesha Gaaljecel.